Aniga oo ah isduwaa wasaaradda haweenka, waxaan halkan galabta ka daahfuraynaa mar labaad farsamada gacanta oo ay ka furayd muddo 16 sano oo hore kasoo shaqeeyeen, haddana ay intii fayrasku jiray xirayd oo lasoo rogaal celiyo, hadda la rabo in la furo insha Allah bidmillaahi kariim. Halkan waxaa ka faa'iidaysanaya arday 50 oo qaadanaysa macadka dhigata diiniga ah oo habla ah, oo waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wiigii 2 maalmood in la siiyo waxbarashada farsamada gacanta sida kharqaanka, dharkarinta. Waa dharkii la kariyey, dharka macadka hadda galabtaa la kariyey. Dharkaas waxaa la rabaa inay gabdhuhu bartaan, inay ka faa'iidaystaan macadkaasoo si tabaracaad ah macalimiintu u bixinayaan oo dadkooda si ay ugu soo qaadaan dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo xirfadaha shaqada si loo kor loogu soo qaado loogu talagalay. Waxaanu anagoo wasaarad ahaan waxaanu ka wargeynaynaa dee in loo qareemo gabdhaha da'da yar oo dee maasha Allah ku talagalay inay aqoontooda siyaadiyaan iyo gabdhaha dee xirfadaa keenay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ii ah maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan mar labaad lagu dardargelinayay barnaamijkii farsamada gacanta machadka Dhahar. Macadku sidaynu ka warqabno wuxuu ahaa liculuumi shariicati walmihaniya, macad lagu baranayo shareecada islaamka iyo xirfadaha ama koruqaadista farsamada gacanta. Runtii waa socon jiray oo macadka xiisad ka mid ay ahaan jirtay, laakiin hakad baa galay. Falilahi alxamdu, mar labaad baa maanta la soo celiyey. Waxaan ugu baaqayaa marka ummadda meel kastay joogto ku nool deegaanka Dhahar inay kasoo qayb galaan waxbarashada tan, oo runtii aan isleeyahay waa laba fursadood oo qaali ah. Machadku hadda maanta waxaan joognaa, xirfadu waa badan yihiin, waxaan maanta joognaa waa xirfadii kariska dharka. Waxaa loogu talagalay inay ka qalinjabiyaan arday ilaa 50meeye ah. Machadku wuxuu shaqaynayay farsamada gacanta, wuxuu ka shaqaynayay ilaa iyo 2014 baa la soo bilaabay. Waxaa xaqiiqatan jira arday aada u fara badan oo deegaanka joogta oo ku shaqaysata kariska dharka oo u kala dhoofiya dalka dibaddiisa iyo dalkiisa maaragta gudihiisaba, oo iyagu ganacsi ahaan guryahooda intay ku kariyaan u iibgeeya adduunka. Waxaa ka mid ah oo kale kariska cuntada, waxaa ka mid ah kharkhaanka. Saddexdaas waxaan is leenahay waa waxyaabaha ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay gurigoodana ku intifaacaan kuna shaqaystaan oo ganacsi ka soo saaraan. Kharkhaankii inay ilmihii u tashaan dharka hadda ka jeexjeexmo, cuntadii isu dheelitirnayd inay guryihii odayaashii iyo carruurta u kariyaan, kariska dharka laftarkiisa inay hooyo walba gabdhaheeda iyo shiidka usoo qaadato u kariso. Intaasba waxaan is leeyahay waa inay haweenku aada ugu baahan yihiin. Maanta marka waxaan joognaa machadka oo xiisadii si toos uga socoto oo maaragtay dharkariskii uu jiro. Kolley macallimiinta inoo faahfaahin doonaa dharka iyo magacyadooda iyo sida maaragta loo karinayo. Waxaa isweydiinayaa machadka ka kaaba oo kaaba dhaqaalaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha waxay kasoo galaa dhaqaalaha ay hawshan ku maareeyaan. Waa arrin isku tashi ah. Marar badan xataa waxaan sameynay markaan aragnay inaan meelna wax naga soo gelayn oo hadda kharkhaanadii kariska dharka meelna aan wax ka soo gelayn, waxaan sameynay inaan anaga gabdhahayaga deegaanka intaan isu tagno aanu lacag isku darno, aanu ka dhigno shirkad annagu aanu leenahay, wixii kasoo baxana annagu aanu leenahay, laakiin ay ardaydii ka faa'iidaystaan. Saa marka waxaan ugu kaliftay markaan weynay muddada ilaa 2014-kii ilaa hadda oo 2020 aynu joogno, markaan weynay cid noo timaada oo hawsha wax nagala qabata, go-aanka iyagu wuxuu noqday annagana aanu baahi weyn u qabno, waxaan go-aanka iyagu noqday inaanu shirkaddaa samayno oo ardaydana ay ka faa'iidaysato, annagana wax soo saar ka helno. Dharka qaarkiis waxaa lagu qoraa sunica fi Dhahar ama made in Dhahar oo kale, Dhahar baa laga soo saaray. Sidoo kale waxaa ku jira magacyo ama noocyo aan u bixinay Haylaan oo gobolka aan ugu magac darnay. Dharka marka waa karinaa, adduunka meelihiisa kala duwanna waa loo iibgeeya, dibaddaan u dirnaa. Sariireedadii bay leeyihiin, waxay leeyihiin goyaashii hubashada ahaa, waxay leeyihiin duruucdii, waxay leeyihiin garamadii oo maaragtay guriga jooga ah, baatiga ahaa. Marka dharkaas saa ujeedaan waa dhacda cad, laakiin waxa weeye dhow kalar baa Lagu sameynayaa oo saasaa loo kalarinayaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaya ardayda aad ujeedaan oo 40-ka ah 3 bilood kadib inay ayaga laftarkoodu dharkay karsan lahaayeen ama dharkay xiran lahaayeen ayagu ay karsanayaan. Kabacdina aan shahaado siin doono 3-daa bilood kadib, inaan shahaado siin doono haddii Allah awoodda la idmo. Kabacdi 3-daa bilood markay shahaadada qaataanna aan u bilaabi doono xirfadda cilaan mariska, oon is leeyahay inta da-da yarta ah aada bay u intifaacaysaa oo waxa weye waxay ka dhiganayaan xirfad shaqo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu sii socon doono mashruucani. Waan rajaynayaa in cid kasta oo danaynaysa deegaankan iyo horumarkiisa iyo weliba kobcinta haweenka inay kasoo qayb qaadan doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kana, waa macadu Dhahar, qaybta farsamada gacanta weeye, dharkariskii weeye. Halkan waxaan ku haynaa diracan, waa kana, waa Highland weeye. Highland wuxuu kala baxay waa meelaha sida u kala sarreeyaan oo kale, buuraha saas oo kale buu u samaysan yahay qaabka. Kana waa kana, waa feero weeye, jeegaan waa kaasa, waa go' weeye isna, waa ka qaabkaasi u samaysan yahay. Waa kaasaa, isaguna qaabkaasi u samaysan yahay. Waxa weeye feero uu u samaysan yahay. Waa kan diracan, waa qarbad baa la dhahaa, qarbad, qaabka qarbadka u samaysan yahay afartaasuu leeyahay. Waa kaasaa isaguna mustacaan u samaysan yahay, afartaas ka xiran yahay, saasuu u xiran yahay, qaabkaasuu leeyahay. Qarbad weeye marka, afartaa majood buu ku xiran yahay, afartaa dhinac buu ka xiran yahay. Waa kaasa. Kana waa qushqaash, kana waa qushqaash weeye. Marada waa sidaana loo xirayaa, waa gebigeeda dhan waa la dabaalsiinaya, iyaduna waa qushqaash.